Waa ku faraxsanahay, waxaanu ku faraxsanahay qofku wuxuu helaa waajibkiisa haddii uu yahay xor weeyo qofkuu doonayo oo uu is yidhaahdo qofkaasaa dalka ama dadka u wanaagsan. Marka diiwaangelintan waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Nin weynna waanahay oo cimri jooga haddeer, waana tii igu horraysay diiwaangelin aan galo, waa tii igu horraysay. Markaa dee waanu ku faraxsannahay, waana ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Master Shuxe, wasiirka ayaanu aada ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay imaatinka aan imi maanta way iigu horrayso, waana ku faraxsanahay, waana ayidsanahay. Ahay, waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni inuu cod qof iyo cod gaadhsiiyo.
Waxaan aada u bogaadinayaa doorashada qof iyo codka ah oo ka bilaabatay Puntland. Maanta waa maalintii qof walba ku ciilbixi lahaa fartiisa. Hebel cid alla cidduu rabo, cidduu taageersan yahay, mabda'iisa, xisbigiisa, cid alla cidduu taageersan maanta ku ciilbixi lahaa. Waa chance lin siiyey. Waxaan rajeynaya qof walba, waxaan rajeynayaa inuu fursadda ka faa'iidaysto, kaarka qaato, kaarka doorashada qaato, kaarka qaato si uu hadhow u helo fursad uu ugu codayo qofku uu u arko inuu hogaamin karo. Marka waxaan rajeynaya qof walba inuu waxa weeye uu dadaalo, aanu waqtiga maanta chance baa haysataa. Maanta hadduu waqti ku dhaafo, waqti aanu helin usoo noqonayn uu maanta haystaa. Waxaan rajeynaya inuu waqtiga laga faa'iidaysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacibka reer Puntland oo uu ka bilaabmay geeda caanale uu ansixiyey madaxweynaheena Siciid Cabdilaahi Deni, uu ku tallaabsaday tallaabo uu qaaday ah inuu gaarsiiyo qof iyo cod gobol walba. Aad baa u salaamayaa madaxweynaha oo na soo gaarsiiyey doorashada qof iyo cod, oo aana horeba u arkateen oo nin walba uu jeclaa, uu ku taamayo, himadiis ahayd inuu mar un uu codayo oo u codayo qof allaale qofkuu jecel yahay. Waxaan leeyahay gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay in badan baa tirahdeen qofkaan jeclaa lama soo saarin, hogaamiye sax lama soo saarin. Hadda isdiiwaan geliya, kaarka qaata, qof allaale qofkaa jeceshan la soo baxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Sudi Aadan Cali, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay goobatan. Weligayo maanu codayn, muddo maanu arag wax codayn iyo waxaa maanta noogu horeysa, waana kaa waa ku faraxsannahay si kaliya laaba inaanu muddo badan baan xidhan jirnay, maanu codayno, ma hebel naloo soo saaro. Maanta gacmahayagaan ku dhergaynaa, gacma biyo gacmahaagaa lagaga dhergaa. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay madaxweynahana aad iyo aad, maadaama uuna soo gaarsiiyey qof iyo cod, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Maantaanu ciil beelle haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran.